Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ka dhacay degmada Balad Xaawo, iyo dowladda Kenya oo dalbatay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ay dhaqaala burbur kala kulantay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo wejigabax kala kulmay warqaduu u diray beesha caalamka. Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo gacanta ku dhigay gaari laga dhacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana la doonayay in loola goosto dhinaca maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la kordhinayo saacadaha bandowga ee saaran magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo ka laabtay go'aan horay uga soo baxay, islamarkaana xiisad ka dhex abuuray maamulada Hirshabeelle iyo Puntland. Saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo Somaliland oo ka wada hadlay xakamaynta xanuunka coronaviruska kadib kulan ay ku yeesheen magaala xuduudeedka Togwajaale. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo fashilisay qorshe lagu burburinayay dalkeeda oo ay wadeen Israa'iil, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, iyo dowladda Kenya oo ka cabsi qabta inay sare u kacaan kiisaska xanuunka coronaviruska kadib markii ay ooda jabsadeen dad u karantiilnaa xanuunkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali ogolaadee. U diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad taagan tahay wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xarunta Daarul Xufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku horeyna daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno magaaladaasi Balad Xaawo ee ku taalla xuduudka dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa tibaaxaya in dagaalka dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland inuu ka bilowday kadib markii uu askari ka soo goostay ciidanka wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, islamarkaana fadhigoodu uu yahay magaalada Mandheera ee gudaha dalka Kenya, kaasoo ay soo daba kaceen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo doonaya inay dib ugu celiyaan askarigaasi xerada Mandheera, islamarkaana uusan soo gelinin ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana sidaasi ku bilowday dagaalka dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkan ayaa intiisa badan ka dhacay xaafadaha xiga dhanka magaalada Mandheera ee magaalada Buulaxaawo, iyadoona ay soo baxayaan warar sheegaya in dagaalkaasi uu khasaare dhaliyey. Dagaalka ayaana joogsaday saacada kadib markii ay dib u laabteen ciidanka maamulka Jubbaland ee fadhigoodu ahaa magaalada Mandheere, islamarkaana ciidanka dowladda kula dagaalamay magaalada Balad Xaawo ee xuduudda labada dal. Waxaana ilaa iyo haatan aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee uu dhaliyey dagaalkaasi, maadaama ay go-an tahay isgaarsiinta deegaankaas oo ay ka da-ayaan roobab mihiigaana saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo sabab u noqday in aan ilaa iyo imika la ogaanin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi degmada Balad Xaawo. Dhinaca kale, dowladda Kenya oo ku lug leh xiisada gobolka Gedo ayaa codsatay in la sameeyo laba dhinac oo ka shaqeeya nabadda magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera oo ku yaala xuduudka labada dal. Waxaana dowladda Kenya ay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqday inay ka qayb qaataan sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa xiisada ka taagan muddada dheer gobolka Gedo, khaasatan halka kala qaybisa labada dal. Codsigani dowladda Kenya waxa uu kusoo beegmay xilli uu dhacay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka dhacay gudaha degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gado. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Macalimow, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo la xiriira nabadgelyada magaalooyinka dhaca xuduudka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulanka bilaha ah ee looga hadlo arrimaha maaliyadda oo markii ugu horreysay loo qabtay hab online, iyadoo ay jirto caqabada xanuunka COVID-19. Kulanka ayaa looga dooday sidii loo horumarin lahaa arrimaha dhaqaalaha iyadoo lagu guda jiro xilligani adag ee adduunka oo dhan uu saameeyey coronaviruska. Wasiir Bayle ayaa xusay inay ka go'an tahay hagaajinta hanaanka dowlad wanaagga, waxaana wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dhinaca maaliyadda. Wasiirka ayaa sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu ka qayb galo kulanka taariikhiga ah ee dhanka khadka internetka ee video conferensiga, kaasoo diiradda lagu saaray arrinta haatan taagan ee xanuunka COVID-19. Waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu kaga faa'iidaysto fursadaasi ah kulanka dhinaca online-ka, isagoo u mahad celiyay agaasimaha guud ee hay-adda IMF-ta iyo howlwadeenadeeda howlkarka ah taageerada aan kala go'a lahayn ee ay la garab taagan yihiin dhammaan dalalka xubnaha ka ah hay-addaasi, si gaara buu yidhi dalalka caalamka ee u nugul inay xakamayn waayaan xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wajahayso caqabada sida dunida kale, islamarkaana ay la tacaalayso safmareenka COVID-19. Waxa uu cudurkani saameeyey dalkeenna iyo dadkeenna dhinacyo kala duwan, kuwaasoo halis ku ah horumarkeenna dhaqaalaha, si gaar ah buu yidhi caafimaadka iyo qaab nololeedka inta u jilicsan bulshada xanuunkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida dalalka kale ee xubnaha ka ah hay-adda IMF-ta, waxay mudnaanta koowaad siiyeen nabadgelyada iyo badqabka dadkeenna, iyadoo dhaqan gelisay siyaasado lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqa islamarkaana lagu yaraynayo faafitaanka COVID-19. Wasiirku waxa uu sheegay in wax soo saarka guud ee dalka Soomaaliya uu hoos u dhacay maadaama uu yaraaday waxyaabihii la soo saarayay iyo adeegyada, taasoo sidoo kale keentay in ay yaraato canshuurtii dowladdu ay ka heli jirtay dekadda magaalada Muqdisho iyo meelo kale. Waxaa hoosu dhac uu ku yimid alaabadii iyo adeegyadii dibadda laga keeni jiray, taasoo keentay inuu yaraado buu yidhi dakhligii soo geli jiray dowladeenna Soomaaliya. Shaqala-aanta oo korortay, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dhaqaalaha aan rasmiga ahayn. Maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisuu yahay magaalada Kismaayo ayaa warqad codsiya u diray beesha caalamka, taasoo uu kaga dalbaday in laga caawiyo dhinaca dhaqaalaha. Laakiin maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe, islamarkaana aan aqoonsiga ka haysanin dowladda Soomaaliya, ayaa wejigabax kala kulmay dalabkaasi uu u gudbiyey dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Warqadda codsiga ah ee uu diray maamulka Jubbaland oo la helay nuqul ka mid a ayaa looga hadlayay in maamulka Jubbaland uu wajahayo dhaqaale xumi baahsan, taasoo sababi karta in ay hay-adaha maamulku shaqada sii wadi waayaan, islamarkaana wakhtigani adag ee haatan lagu jiro ay lama huraan tahay in la helo dhaqaalo lagula dagaalamo xanuunka COVID-19. Dalalka beesha caalamka ayaana u sheegay Axmed Madoobe inay bixiyeen dhaqaalo loogu talagalay la tacaalidda xanuunka coronaviruska, islamarkaana ay ku wareejiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saaxiibada taageera Soomaaliya waxa ay bixiyeen dhaqaale ay tahay in looga hortago xanuunka COVID-19, taasoo ay saami ku leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana in maamulka Jubbaland uu arrintaasi kala xiriira mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri jawaab celinta ka timid beesha caalamka markii Axmed Madoobe uu gudbiyey warqadda cabashada ah ee uu ku doonayo in laga caawiyo dhinaca dhaqaalaha.
Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dalalka beesha caalamka ay ku gacan sayreen dalabka Axmed Madoobe, islamarkaana ay doonayaan inaysan bixinin dhaqaalo kale oo aan ahayn midkii ay siiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxa uu wajahayaa dhaqaale xumi aada u liidata, taasoo ka dhalatay cadaadiska ay saartay Villa Soomaaliya oo aan aqoonsanin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu mar kale isku sheegay Axmed Madoobe inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa duleedka bari ee magaalada Burco waxay ku qabteen mid ka mid a gaadiidka ilaalada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo la damacsanaa in loola goosto dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Gaarigan oo nuuciisu ahaa xaajiyada loo yaqaano Hilux ayaa mid ka mid a ilaalada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu la goostay dhinaca maamulka Puntland, waxaana ciidamada booliiska ee Somaliland ay ka qabteen deegaanka Qoryaale ee gobolka Togdheer, kaasoo dhaca duleedka magaalada Burco oo ah xarunta gobolka Togdheer. Askarigan gaariga la baxsaday ayaa ila lagu kalsoon yahay waxay warbaahinta u xaqiijiyeen inuu ka mid ahaa ilaalada guriga madaxweynaha, isagoona ujeedka uu gaarigaasi u kaxaysay markii hore ku sheegay inuu alaab kaga soo qaadanayo Dawaarle ama Harqaanle ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Intaas kadibna waa uu la baxsaday askarigaasi ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Askarigan oo magaciisa lagu soo gaabiyey Maxamed ayaa ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen, waxaana wakhtigani uu ku xiran yahay xerada ciidamada Somaliland ee la yidhaahdo Birjeexa. Lama garanayo ilaa iyo haatan waxa uu saluugay askarigani ka mid a ilaalada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana isku dayay inuu dhaco qaar ka mida gawaarida madaxweynaha. Laakiin ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa weli baaraya ujeedada ka dambaysay in askarigaasi uu u goosto dhinaca maamulka Puntland, isagoo weliba wata gaarigani uu lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in saacado dheeraada lagu daray bandowgii saarnaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, kaasoo lagu xakameynayay xanuunka faafa ee COVID-19. Laga bilaabo habeenka ugu horeysa ee bisha Ramadaan, bandowga xilliga hameenkiiya saarnaa magaalada Muqdisho ayaa muddo hal saaca lasoo hormariyey, waxaana xilliga bandowga uu ka bilaaban doonaa 7da fiidnimo ama halka saac ee fiidnimo, isagoo ku ekaan doonaa 5ta aroornimo ama 11ka aroornimo, sida uu sheegay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar. Si sare loogu qaado dadaalada xakamaynta faafidda COVID-19, milkiilayaasha maqaayadaha waxaa la farayaa in ay maqaayadaha furaan 5ta galabnimo, adeegyadoodana ay u bedelaan kuwa la qaato ee take awayga, islamarkaana ay albaabada iskugu dhuftaan marka la gaaro 7da fiidnimo. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa warbaahinta la wadaagay amarada ka soo baxay dowladda ee qeybta ka ah xakamaynta faafidda COVID-19. Sidoo kale gaadiidka dadweynaha iyo gawaarida gaarka loo leeyahay waxaa la faray in ay yareeyaan dadka ay markiiba qaadaan oo ku ekaanaya kalabar dadkii markii hore ay ku qaadi jireen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la mamnuucay in xilliyada oo dhan la fadhiisto maqaayadaha iyo goobaha kale ee la iskugu yimaado. Dhammaan amaradii hore ee ku xeernaa bandowga waa sidoodii marka laga reebo wax kabeddelka lagu sameeyey wakhtiga la bilaabayo saacadaha bandowga. Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed sida habboon ay ugu hogaansameen dhaqangelinta bandowga iyo dhammaan amaradii ku xeernaa, iyo ciidamada amniga oo iyaguna kaalin buuxda ka qaatay arrimahaasi. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in siyaabo khaldan loo fasiray hadal dhowaan ka soo yaray xukuumadda Garowe, kaasoo ku aadanaa arrimaha Maamulka Puntland waxa uu sheegay inuusan marnabo xayirin badeecadaha ka soo degaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana loo qaadi jiray deegaanada ka baxsan Puntland. Hase yeeshee hadal iyaga ka soo baxay qaab kale loo fasiray. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland iyada oo ilaalinaysa badqabka dadkooda ay ku dhawaaqday in cunno ay u baahan yihiin dadka reer Puntland aan loo qaadin meelo kale, balse dad badan ay si kale hadalkaasi u dhigeen, sida lagu sheegay qoraalka Puntland. Maamulka Puntland iyadoo ilaalinaysa xuquuqda macaamiisha ayay qaadatay tallaabooyin ay ka mid yihiin in aan la kaydin karin cuntooyinka asaasiga ah, lana kordhin karin sicirkooda, islamarkaana cuntadii lagu quudan jiray gudaha Puntland aan loo rari karin deegaano kale si loogu sameeyo macaash dheeriya, iyadoo si xun loo isticmaalayo duruufaha caafimaad ee taagan iyo baahida bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay inaysan xayiri doonin badeecadaha dadka Soomaaliyeed ay kala soo degaan dekada magaalada Boosaaso, islamarkaana Puntland aysan wax canshuuri dheeri ah ku soo rogi doonin badeecadahaasi ka soo degaya dekada magaalada Boosaaso. Taa badelkeeda, xaaladda caafimaad ee jirta awgeed, Puntland waxay canshuurta ka dhaaftay badeecadaha quntul daruuriga ah ee kasoo degaya dekada Boosaaso, iyadoo aan la eegaynin meesha ay ku socoto cuntadaasi kasoo degaysa dekada magaalada Boosaaso. Hadalkan oo horey kaga soo baxay Puntland waxa uu xiisad ka dhex abuuray maamulada Hirshabelle iyo Puntland, iyadoo bulshada maamulka Hirshabelle ay cuntul daruuriga kala soo degaan dekada magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Kulan ay magaalada Togwajaale ku yeesheen saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa dalka Itoobiya ayay kaga wada hadleen xakamaynta xanuunka COVID-19 iyo sidii dhinacyadu ay iskaga kaashan lahaayeen in la xakameeyo dadka iskaga gudbaya xuduudka, iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay dhaqdhaqaaq aan wanaagsanayn uu ka jiray xuduudda Togwajaale ee Somaliland iyo Itoobiya. Kulankaasi labageesoodka ahaa waxaa soo xaadiray taliyaha ciidamada ee bariga dalka Itoobiya, Jenaraal Sowde Malay, iyo sidoo kale Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud oo ah markaasi taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo dhanka Somaliland uu ka socday taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Tani, iyadoona kulankaasi la iskula soo hadal qaaday sidii loo xakamayn lahaa isku socodka shacabka iyo gaadiidka u kala gudbaya Somaliland iyo Itoobiya. Saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo Somaliland ayaa kulanka ay ku yeesheen Togwajaale waxay isku afgarteen in si nabadgelyale loo sugo amniga xuduudka, islamarkaana la yareeyo khatarta xanuunka COVID-19 ee isku gudubka labada shacab. Halkaad wararkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Haatanna wararka dibadda. Wargeyska arrimaha sirdoonka iyo dabagalka ee dalka Turkiga ee la yidhaahdo Daily Sabah ayaa qoray warbixin uu ku sheegay in dowladda Turkigu ay fashilisay qorshe ay dabada ka riixayeen sirdoonka Israa'iil oo gacan ka helaya dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar, islamarkaana lagu doonayay in lagu burburiyo guud ahaanba dalka Turkiga, si gaara hay-adiisa sirdoonka. Wargeyska ayaa warbixintiisa ku sheegay in qorshahan oo loo egmaday hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, islamarkaana ay dhinaca dhaqaalaha ka baritaarayeen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, in lagu bartilmaameysanayay saddex goobood oo kale ah: ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga, hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale waaxda garsoorka ee dalkaasi Turkiga. Laakiin wargeyska ayaa sheegay in hay-adda sirdoonka ee wadanka Turkigu ay fashilisay qorshihii hay-adda Mossad ee Israa'iil, islamarkaana ay garab siinayeen dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Sirdoonka galaangalka badan ee la yidhaahda Mossad, islamarkaana ay Yuhuuddu leedahay, ayaa isku dayay inuu ku dhex milmo hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga, laakiin arrintaasi ayaa suurtagal noqon weyday, iyadoo dowladda Sacuudiguna ay dhaqaalihii ugu badnaa ku bixisay arrintaasi. Israa'iil, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa isku dayay inay dib u soo nooleeyaan dhaqdhaqaaqa la mamnuucay ee FETO, islamarkaana uu horkacayo wadaadka la yidhaahda Fethullah Gulen, kaas.
Lagu eedaynayo inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee lala damacsanaa madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Wargeyska la yidhaahdo Intala Times oo ka soo baxa Israa'iil ayaa isaguna qoray in qorshaha ay ka hortimid dowladda Turkigu uu ahaa mid dan weli ay ugu jirto haddii lagu guulaysto laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in qorshahani loo adeegsaday saxafi caan oo Yahuudiya, islamarkaana ka shaqeeya TV taageera Israa'iil oo lagu magacaabo Idi Liberman, kaasoo isaguna isku dayay inuu saxafiyiinta Turkiga ka dhaadhiciyo inay qaataan xogaha qadaadiica, islamarkaana ay keenaan macluumaadka dalka Turkiga. Laakiin waxaa la yaab noqotay markii Mossad ay ku guulaysan weyday inay hesho hal wariyo u dhashay dalka Turkiga, islamarkaana lacag iyaga ka qaata si uu u keeno macluumaadka Turkiga. Hay-adda sirdoonka Turkiga ee National Intelligence Agency ayaa iyaduna qaaday weerar ay kaga hortegayso qorshaha Mossad iyo qaar ka mida dalalka Carabta. Ugu dambayntiina, dad u dhashay wadanka Kenya oo muuqaala laga duubay iyagoo ka firxanaya xarun lagu karantiilo dadka looga shakisan yahay inay qabaan xanuunka coronaviruska ayaa lasoo qaban doonaa, sida dowladdu ay sheegtay, dibna loogu celin doonaa halkoodii, sida uu shaaciyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. "Waan idin garanaynaa, inagoo idinsoo heli doonaa," ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxa uu intaasi ku daray in dadka xaruntaasi ka baxsaday ay khatar gelinayaan shacabka intiisa kale. Digniintani ka soo baxday dowladda ayaa timid kadib markii la shaaciyey muuqaalo laga duubay dhowr qof oo derbi ka boodaya si ay uga baxsadaan xarun karantiil oo ku taalla magaalada caasimada ah ee Nairobi. Dadka ku jira xarumaha karantiilka ee khasabka loo geliyay ayaa ka cabanaya nolol xumo, iyagoo sheegaya inay jiraan wax la mida xabsi iyo sidoo kale qarash ay iyagu jeebkooda kala baxayaan. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasee, tan iyo kulanti dambe, nabaday.